Idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican uga soo qayb gasheen conventionkan. Dhakhaatiirtii shalay iyo maantaba dibadaha iyagoo saacado xun ay u tahay inooga soo galeen, aad ugu mahad celinaya. Jaamacadda Hargeysana aad ugu mahad celinaya. Shalay tole waxay nala hadlay Dr. Samira Askar, waxay ka hadlaysay diabetes. Dr. Cabdilaahi ayaa wuxuu ka hadlayay stroke iyo AFib iyo anticoagulationka. Waxay nala hadlayay Dr. Ibrahim Sultan oo ka hadlayay COPD. Maanta waxay nala hadlay Dr. Mahad oo ka hadlay heart failure. Marka waxani ma aha wax innaga inoo gaara. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka laga sugayo inay xalliyaanna, maxaa la yidhi, ceelnoo ma qodna, ciidanoo ma maqna ama cidnoo ma maqna, waa idinka. Markaan halkiinaa ku jiray ayaa dhakhtar baa wuxuu igu yidhi, dhakhtar maha, actually macallinkayga epidemiologyga ii dhigayay ayaa wuxuu nagu yidhi, "Waxayd tihiin dhakhaatiirtii millenniumka dambe 2000." Wax fog bay lahayd. Waxaan lahaa, ma millenniumkan dad daweynayaa? Markaas waxaa Dr. Cali iyo dhammaantii dhakhaatiirtii hadlaysay iyo Dr. Axmed, messagekan aan rabno inaanu gaarsiino waxa weeyaan inaydun idinka xalka laydiga raadinayo. Kelmad baan isticmaali doonaa ah NGO with a small o. NGO way kala duwan yihiin, non governmental organizations. Waxaa jira organizations waaweyn oo the international ah, laakiin kuwa wax qaban karaya weliba dalkeena Somaliland ee aan dhaqaalo badan dibadda ka helin, iminka sida Rwanda oo kale, oo in fact ah dalkii aanu ka tusaale qaadanay NCD-gan markii la bilaabayay, dhaqaalaheeda 70% waxay ka heshaa dibadda. Somalilandna 7% ayaa hay'ado international soo gaarsiiyaan. Markaas innagay nagu xidhantahay, siduu Dr. Cali laftiisu yidhi, inaynu wax qabsanno. Waxa aydun non communicable diseaseka waxa aydun wax taraysaan waa dadka jilicsan. Qofka masalaha degan iyo ka xaafad yaroo dadka ugu liitaa degan yihiin degan isku si sonkorta iyo blood pressureka iyo xiiqdu uma wada hayso. Ka masalaha degan waa qof wax haysta intooda badan oo ku iman karaya adiga dhakhtar maalin walba kula soconaya oon u baahnaynba in NCD lagu xidho intooda badani. Laakiin waxaa jira dad badan oo baahan, ama magaalaha joogaan ama miyiha joogaan, ama waxba ya haysan ama aqoon la'aani ha hayso. Dhibaatadayna haysata waxaa ka hadlay Axmed baa ka hadlay. Waxa weeyaan sababta aanu NCD-ga u doorannay inaanu address garayno weliba saddexda cudure, blood pressureka iyo sonkorta iyo COPD da ama asmada, waxa weeyaan dadkeennii waxay u dhimanayaan iyagoo yaryar. Imanka sawirka haddaad eegto Algeria iyo Lesotho haddaad soo eegto, 100kii kun ee age da-da marka loo qofkii, let's say qofkii 40 jirka, gabadhii 40 jirka ahayd, 100kii kunba waxa u dhimanaya waxa la yidhaahdo preventable ama preventable mortality ama waxa weeyaan unexpected mortality 1000, halka Algeria ay yihiin 445. Marka waa kaafi kala dheeri. Marka waxaynu rabnaa Soomaaliya oo kale data ma jirto, waxaynu Soomaaliyana dhahno ama Somaliland data saasa ma hayno, laakiin waxaydu daweynaysaa waa xooggeenni. Waxa xoogga inaynu saarahay waa xooggeeni ay dadkii shaqaynayay xoogga habe ayaa u dhimanaya cudurradan. Waxaad arkaysaa, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo su-aal ay gabadhi goordhaweydna weydii, dhakhaatiirta mid ka mid goordhaweyd ayna weydiiso ahayd, dibadahan ka shaqeeyaa ama dibadahan tagaa, meel tuulooyina baan tagaa, Conceptkaanu soo qaadanay ee ah Rwanda modelkeedu waxa weeyaan in la decentralize gareeyo non communicable diseaseska treatmentkooda, oo halka hadda isbitaalka Hargeysa oo kale maanta ay ku soo xidhmayaan laba center oo kaloo midna Burco ku yaalla, midna Gabiiley. Labadaas Gabiiley iyo Burco ku yaalla waxay ka caawinayaan ay culayskii ka qaadayaan Hargeysa. Qofkii Burco nawaaxigeeda deganaa wuxuu ku xidhmayaa halkaas Burco, ka Gabiiley nawaaxigeeda joogana Gabiiley buu ku xidhmayaa. Waa laga yaabaa in mararka qaar ay u baahdaan consultation, inay Dr. Axmed la soo hadlaan dhakhaatiirta jooga Burco ama Gabiiley, laakiin waxa programku uu ku wanaagsan yahay waxa weeye waa standardized. Waxa weeyaan qofka la yimaada type 2 diabetes ee A1C-giisu 8 tahay ee jooga Gabiiley ama jooga Burco ama jooga Hargeysa, goalku waxa weeyaan in dawo isku mida, plan isku mida, follow up uu qofkii sameeyo oo dhakhtarka u yimaado, oonu noqon qof inta maanta wax la siiyo aan dib soo noqon. Carqaladuhu way jirayaan ah dhaqaaluhu, oo waxa weeyaan dee waddan aan dhaqaale haysan baynu aynu joognaa oo wax soo saar badan aan lahayn, incomekeennuna aada u yaryahay. But waxaa really sida waddamada kale, waxaan slide kalan tusi doonaayo tusaya waddamada successful u implement gareeyay NCD-ga iyo weliba NCD-gu indicatorska uu leeyahay. Waxaa jira NCD-ga waxyaaba badan baa, waa afarta cudur ugu badan, waxyaaba badan baa sabab u ah. Mid walba seebadu address garaynaysaa. Marka waddamaanku idin tusi doonaa si fiican u address gareeyey. Si resource ma haysano. Iminka inantii ruralka ka hadlaysay, dee tuulo kasta dhakhtar lama geyn karo, degmo kasta oo miyigana dhakhtar lama geyn karo, laakiin waxaa la geyn karaa nurse la train gareeyey oo dhakhtar remote ula xidhiiri karto, oo laga yaabo intaas oo tuulaba inay dhakhtar ku wada xidhan yihiin, dhakhtarkaasina uu centerka ku xidhan yahay, oo dhakhtarkaasina training loo la siinayo, oo haddii uu cardio bishii ama labadii biloodba maruu cardiologist la kulmayo ama uu endocrinologist uu siinayo update on mararka qaar waxaad u baahanaysaa maaha oo keliya update, waxaad u baahanaysaa in lagu xasuusiyo wixii aad qabanaysay, inaad protocolkii sidii ugu socoto. So waataan hore u yidhi NGO-ga with big O iyo with small o. Small O-ga waxaan uga jeedaa, siduu Dr. Cali yidhi, small O waa bulshada, waa dadkan marka loo soo qayliyo ceelka qodaya, ee iskuulka tuulada ka samaynaya, ee masaajidka dhisaya, dadka u qaylinaya ee gacanta qabanaya ee tusaya. Hadday tuuladaadu ahayd dhibcdaa yare casee labada dhibcood ee greenka dhexda ku yaalla u dhaxaysa, dee adigunbaa garanaya tuuladaada cidda wax haysataa iyo cidda clinic support garayn karaysa, adigaa garanaya. Protocolkii iyo sidii aad wax u daweynaysay iyo sidii aad uga shaqaynaysay iyo wixii protocolka o dhan waa lagu hayo, waa center ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa dhibicdaa yare dhexda ku taalla halkaa ugu dhow inay Burcatay, Burco haysa protocolkii si aad ula socon lahayd, laakiin waxba dibadda inoogama imanayaan haddaynaan inagu jeebadda gacanta gelin, haddaydaan idinku dadka hogaamin, kuwa wax haysta iyo ka laba neef soo eryaya, haddaydaan idinku u sheegin sidii loo qabanayay. Waxana maaha wax berri iyo saa dambe ku dhacaya, waa wax u baahan qorshe, waa wax u baahan inaydaan ka daalin 2 sano, 3 sano, 4 sano, in halka Hargeysa oo dhibicdaas madow iyo cagaarka ah iyo Gabiley iyo Burco maanta ay saddexda centre shaqaynaya ay yihiin, ama Burco soo socoto, in sanadba sanadka ka dambaysa dhibcaha activeka ahi ay sii bataan oo dhakhtar waliba uu tuuladiisa Sida ay qurbaha iyo meel walba ugu qaylinayaan marka ceel la qodayo aad ugu qayliso haddii laha yidhaahdo. Waxaan rabay slidekan rabay inaan tuso mar labaad. Slidekan wuxuu ka hadlayaa non communicable diseaseska. Waxa weeyaan waa in dhibaatada weyn haysata hadda clinican Hargeysa waxa weeyaan dawadii dadkii ku xidhnaa clinic oo farabatay iyo dawadii oon kharash badan loo helayn. Alxamdulilah, waxaa jirta hadda clinican isbitaalka weyn ku yaalla Hargeysa oo kale, Pharo Foundation ayaa la wareegtay. Alxamdulilah, annagaa Saaxa ahaan waa culays naga dhacay. Aad baan ugu faraxsannay inay Pharo gacanta ku qabatay cliniga. Gabiiley iyo Burcana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Pharo iyo qaar la mid ay yimaadaan ay la wareegaan. Tuuladaad ka timina Pharo ama cid lamidii soo gaari mayse, adigu u raadi Pharo oo adigu waxaa degan, waxaa laga yaabaa in tuuladaas 1000-ka qofee degan 500na iska bixin karaan hypertensionka ama dhiigkarka dawadiisiyo dollar ah ama $2 bishii ah, inay hadday 1000 degan yihiin 500na iska bixin karaan, ama hadday 50 ciyaalo, 50 qof oo diabetes ay kuu joogaan tuuladaada, 50-kaas inay 20 $5 bishii ee insulinta inay iska bixin karaan. Inta kale sidaad wax ugu raadin lahayd, xalka waa in guriga dhexdiisa laga eego, waa inaan dibad laga raadin. Marka waa idigu dheereeyey, waktigana uu soo gabagaboobayaa. Aad bayd mahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaydin kasoo qayb gasheen. Wax su-aalana haddaad haysaano Saaxa ku saabsan iyo programmadeeda, anaa idiga jawaabaya.